Ciidanka booliska gobolka Nugaale ee maamulka Puntland ayaa habeenkii saddexaad oo xiriira waxay howlgallo ka sameynayaan gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi ahna caasimada dowlad goboleedka Puntland. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa waxaa lagu soo qabqabtay rag fara badan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana raggaasi la geeyay xabsi ku yaala magaalada Garowe. Howlgalkan oo ah mid uu hogaaminaya taliyaha qaybta booliska Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in lagu baadigoobo dadka ka ganacsada maanduuriyaha iyo sidoo kale kuwa isticmaalaya. Ciidamada ayaa sidoo kale baaritaano ku sameynaya qaar ka mid ah hoteelada, guryaha iyo gaadiidka noocyada kala duwan ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal si loo xaqiijiyo amniga caasimadda Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Xuseen Cali Maxamuud ayaa ciidamada faray inay u dhimriyaan bulshada, isagoona sidoo kale faray in ciidanka howlgalka ku jira in aysan wax xabad ah ridi karin si xasilooni loo dareemay, islamarkaana amarkaasi ay qaateen ciidamada.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.